Argagixisadu waxay mar kale qorsheeyeen weerar la mida kii maalin ka hor ay dadka Soomaaliyeed ugu geysteen hoteelada ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana gudaha magaalada ku jira gaadiid ay kasoo buuxiyeen qaraxyo si ay ula bartilmaameysadaan goob kale oo dadku ay soo camireen. Waxaan rabaa fariintan oo muhiim u ah dadka reer Muqdisho iyo shacabka ku nool qaar ka mid ah gobollada dalka in aan idinkula wadaago macluumaadkii ugu dambeeyey ee laga helay hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo digniino hor leh oo soo baxaya oo la xiriira qorshayaal ay damacsan yihiin maleeshiyaadka. Ee soo dhawaada muuqaalkan inoo sheergareeya si fariintan oo dabcan amniga reer Muqdisho muhiim u ah ay u gaarto dadka Soomaaliyeed ee aan ka warqabin dhagarta argagixisada. Soo dhawaada mar kale, muuqaalkan inoo sheergareeya. Sida laga soo xigtay xubno ka tirsan hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, sidaas oo kalena fariimo ay soo direen markaasi dowladaha saaxiibada lah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la xiriira amniga Muqdisho, waxaa maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ay qorsheeyeen mar kale in ay geystaan mid ka daran dhibaatadii maalin ka hor ay dhalinyaro Soomaaliyeed ugu geysteen xeebta Liido hoteello ku yaala, halkaas oo dhimashada iyo dhaawacu ilaa hadda aanay xad lahayn. Maleeshiyaadku waxaa la xaqiijiyey in laba gaari oo qaraxyo ay kasoo buuxiyeen ay ku dhexayaan magaalada Muqdisho, iyadoo ay la gaadayaan sida la xaqiijiyey goobo mucayin ah ama bartilmaameed u ah oo ay doonayaan in ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan, iyagoo aaminsan goobahaasi inay yihiin meel hadda fadhi u ah dadka Soomaaliyeed. Gaar ahaanna waxaa ku jira goobahan maqaayado, goobo ganacsi iyo sidaas oo kale hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa marka hore inaan idinla wadaago digniinta ay soo saareen hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo la xiriirta in gaadiidkan qaraxyada ay kasoo buuxiyeen Al-Shabaab lala doonayo goobo ay ka mid yihiin maqaayadda iyo hoteelka la yiraahdo Karmal oo ku yaala nawaaxiga isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sidaas oo kale waxaa la caddeeyey in bartilmaameedka Al-Shabaab ay damacsan yihiin ay ka mid yihiin meelaha ay doonayaan in dhibaatada ay ka geystaan Jubba Hyper Market, suuq la yiraahdo oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sidaas oo kale maqaayado ka mid a kuwa ku yaala wadada Maka Almukarama ama wadada markaasi inta udhexeysa Shaqaalaha ilaa iyo isgoyska Dabka ayaa ka mid a meelaha maleeshiyaadku ay qorsheeyeen in ay dhibaato u geystaan shacabka Soomaaliyeed, sida ay xaqiijinayaan fariimaha laga helayo hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Sidaas oo kale Faynuus goob la yiraahdo ayaa ka mid ah meelaha fariimaha markaasi ay baahiyeen dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ee amniga magaalada Muqdisho ay kaga hadlayeen iyo digniinaha soo baxaya. Goobtaas ayaa sidaas oo kale ka mid ah. Magaalada Kismaayo ayaa ka mid ah meelaha Al-Shabaab ay qorsheeyeen sida la xaqiijiyey in dhibaato ay ka geystaan. Dabcan gaadiidkan waxay ka mid yihiin gaadiid sida la xaqiijiyey maleeshiyaadku bilihii ugu dambeeyey ay magaalada Muqdisho soo geliyeen. Dabcan qaarkood qorshayaashii ay damacsanaayeen way fuliyeen, oo waxaa ka mid ahaa maqaayad ku taala isgooska markaasi Daljirka Daahsoon meel u dhow ayay toddobaadyo ka hor maleeshiyaadku qaraxyo ka geysteen. Sidaas oo kale qorshayaasha iyo digniinaha amni ee kal hore soo baxay waxaa ka mid ahaa oo laga digay weerarkii xabsiga dhexe oo sidaas oo kale maleeshiyaadku ay fuliyeen. Waxaana xigay weerarkii maalin ka hor ee hoteelada ku yaala xeebta Liido ka dhacay, iyadoo gaadiidkan hadda ay yihiin kuwo laamaha amnigu ay baadigoobayaan ee goobahan mucayimka ah ee la tilmaamay ayaana maleeshiyaadku hadda ilaa hadda la sheegay in qorshayaashooda ay ka mid yihiin, inkastoo ay dhici karto in goobo kale ay bartilmaameysadaan. Waxaan rajaynaynaa hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo dabcan berihii ugu dambeeyey lagu dhaliilayay in mas-uuliyaddii amni iyo waajibaadkii ee laga saaray markaas inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed in ay ku fashilmeen in dabcan dadaalada ay wadaan iyagoo garab kaga helaya shacabka Soomaaliyeed oo wada shaqayn ka helaya in ay ka hortagaan qorshayaashan maleeshiyaadku ay damacsan yihiin. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in markasta ay adag tahay maleeshiyaadku damaca ay doonayaan magaalada inay ka fuliyaan marka loo fiiriyo dadaalka iyo juhdiga ay bixinayaan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Dabcan fariintan oo muhiima aan wada sheergareyno si dadka Soomaaliyeed ee aan ka warqabin dhagarta argixisada ay u gaarto.